Dr Aadan Ismaaciil Xasan Aadan Weli oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa wuxuu ka hadlay xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii ay Jumhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda dib ugala soo laabatay Jumhuuriyaddii la isku odhan jiray Soomaaliya, iyo sidoo kale guulaha kala duwan ee ay Somaliland ku tallaabsatay muddadaasi 30-ka sano ah.
Waad mahadsan tahay, waan u mahadnaqayaa Bulsho TV. Maanta dareenkaygu waxa weeye dareen laba qaybooda. Waa mida waxa weeye 30 guuradii ka soo wareegtay Somaliland xorriyaddeedii la soo noqotay. Waxa weeye 30 sannadood dee waa muddo yar maaha. Ilmihii 30 sannadood ka hor dhashay maanta waa kaalin qaad, waa qof weyn. 30-kaas sannadood challenges badan iyo carqalado badanna way naga hor yimaadeen, wax badanna waynu qabsannay, fursado badan oo aynu qabsan kari weynayna way jirtay. Maanta se waxa weeye dabaaldeg in la xisaabtama, laakiin loo baahan yahay oo laynaa maxaa inoo qabsoomay, maxaa aan inoo qabsoomin, waxa inoo qabsoomay halkaa iyada ii dhigo, kuwa aan qabsoomin maxay inoogu qabsoomi waayeen. Marka in la xisaabtamaa, maadaama 30 guuradii ay maanta aynu joogno, waa inagu wada waajib Somaliland, laakiin maanta waynu dabaaldegaynaa. Cidna ma rabno in la eedeeyo, laakiin dabaaldeg weeye maanta, waa xus maanta.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku sugan wufuud kala duwan oo ka yimiday daafaha dunida. Sawir noocey ka bixinaya wufuudda soo gaadhay Somaliland marka laga hadlayo dhinaca arrimaha diblomaasiyadda ee Somaliland ku tallaabsatay?
Waxa weeye sawir wanaagsan bay ka bixinayaan Somaliland. Somaliland inay nabad tahay bay ka bixinayaan. Somaliland inay xidhiidhkeeda caalamku uu soo kobcayo oo korayo ayay iyadana ay sheegaysaa. Waxay kaloo sheegaysaa in ay ina danaynayaan oo danaynayaal badan oo caalamka ahi ay dalkeena ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama geopoliticalka regionka ha noqoto iyo maslaxadda regionka ay danaynayaan. Arrintaasi runtii waxaan qabaa inay wax weyn tahay. Madaxweynaha imika waa kii ka soo noqday Jabuuti, waa tii lagu casumay calimasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waatay isugu yimaadeen wufuud badan oo madaxweyneyaala, kuwaasuu dhigooda uu ahaayo oo uu la mid ahaa oo uu la meeqaam ahaa. Wax weyn bay Somaliland runtii marka la eego karaamada iyo meeqaamka caalamka ay inoo soo, maxaan ku inoo soo kobcaya oo soo koraya. Arrintaasna waa mid runtii ay ku diirsanayaan dadka indhaindheeya danaha Somaliland iyo ictiraaf raadinta. Innaga halka u dhimanaysa waa ictiraaf. Ictiraafkan waxaa lagu heli karaa, maxaa la yidhi, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Haddaanad caalamka u tegin, haddaanad u yeedhin, haddaanad ka qayb qaadan, haddaanad gudahaaga hagaajin, haddaanad sumcaddaada magacaaga kor u qaadin, waxa weye hoos baa lagu eegaya. Kor in laynoo eegan rabnaa inagu, kor waxa laynoo eegi karaa inaynu inagu meeqaamka.
Dhanka kale, Doctor Aadan Ismaaciil Xasan Aadan Weli ayaa wuxuu fowdo ku tilmaamay habka iyo hanaanka ay qaar ka mida dhalinyarada Somaliland ugu dabaaldegaan xuska sanad guurada 18-ka Mey, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan naftooda iyo nafaha, islamarkaana aanay halis isgelinin.
Maya, tan Somaliland waa fawda runtii. Aniga xalay laba goor baa gaariga lagu dhufan gaadho, inama yaro iyo hablo yaroo daaqadaha ka lusha ay baabuur isku eryanaya ay aniga laba goor bay sigeen xalay, weliba xilli hore ahayd 10-kii, anigoo maxaan ku rahdaa gurigay ku socda. Marka teenu runtii waa ka badbadin iyo fawda. Waxaad moodaa in dadka jeel laga soo daayey. Dee jeel lama, Somaliland waa xor weeye. Marka maalintaasay ka faa'iidaystaan oo baabuur intay soo karaystaan ay habeenkii sariyadaan oo dabeedna isku dhacaan oo iyagu ku dhaawacmaan oo dhibaato iyaga qudhowdu ay kala kulmaan. Anna runtii waxaan qabaa in la xakameeyo ayaan qabaa, ilaa kuwa gawaadhida karaynaya ka karaynaya inaan laga karayn, ilaa waalidka in wacyigelintooda kor loo qaado, in loo sheego inay iyagana khatar ku tahay, dadka kalena khatar ku tahay. Waana xalay aad baan ugu diirsaday markaan arkay booliiskoo joojinaya oo markii dambe ka rogaya baabuurta. Arrintuna dabaaldegu waxa weeye calanka waa la qaataa, waa la farxaa, waa la heesaa, shirar baa la qabsadaa, xafladaa la qabsadaa, waa la dabaaldegaa. Macnaha dabaaldeg waa kaa, laakiin maaha dabaaldeguna fawdo noqdo, baabuurinta la isku eryado, iyadoo weliba qaarkood inta badan aan caadi ba ahayn, hadday doonaan ay dadka jiidhaan. Anugu arrintaa waxaan arkaa arrin runtii xukuumaddu ay gacan biro kaga qabato arrintaa. Wax khasaare ay geysanayaan, dhibtay geysanayaan ayaa ka daran. Dadkii baaba 18 Maygii nacsiinayaan markay saa u dhaqmaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.